Miyaanu ahayn ninkan Cabdullahi Yuusuf? Miyaanu ahayn? Miyaanu Riyaale ahayn ninka halka fadhiya? Saxiixa la saxiixanayo, dhulkaaga lagu saxiixanayo adoo nool. Maanta nin weyn iyo kuwa yiri aqoonyahan baan nahay nooga sheekeynaya, dowlad nooga sheekeynaya, oday xunoo tareelo wada baa dad dhegaysanayaan. Ka war waryaha dadkii waan la yaabaa dadkan miyaana damiir lahayn? Waryaha dhalinyarada tan dhimatay oo ku dhimatay halgan ku dhimatay miyaanay xisaabinayn? Boqolaal magacyadooda baa haynaa ku dhintay. Maxay ku dhinteen? Maxay ku dhinteen? Noo sheeg. Maanta markaad nin weyn markaan soo hor istaago, aniga haddii nin weyn maanta iga soo horbaxo, 30 xabadaan ku dhijinaya, 30 xabaan ku dhijinaya. Maxaan ugu dhijin waaya 30 xabo? Because waxa weeye malaayiin baa iga dhintay aniga, malaayiin dad baa iga dhintay. Dhulkayga wuxuu dhex galay dispute area galay. Sababta ku galay maxay tahay? Anoo nool muxuu ku galay dhulkayga dispute? Dad baa waxay ku dhinteen xanuun bay ku dhinteen. Maxay u dhiman waayeen? Malaayiin caruuraa dhintay, malaayiin caruuraa naafo noqday. Markaasaa halkaa igaga sheekeynayaan waxaan la yidhahdaa hartiis harti. Hartigaa sheegaysa muxuu yahay? Hartiga waa dhalasha weeye. Anigu waxaa rakaskayga waxa weeye waa systemkan Maxamuud Saleebaan weeye. Anigu waa system baan haystaa victim ah ilaa yowm alqiyaamaha oo aan ka dhaaranaya inuu xukunka Soomaaliya qabto mar dambe, because waxa weeye from Somalia to outside waxa weeye dadka dhibaatada keena ayaga weeye, ayagoo shisheeye adeegsanayaan. Wariyaha maanaa calan soo ka taagay Itoobiyana Galmudug, maxaa la Galdogob yaa ka taagay? Yaa ka taagay? Noo sheeg taariikhda. Miyaad aqoon? Miyaanu SSDF ahayn kuwii ka taagay? Miyaanu ahayn SSDF kuwii Soomaali Xamar intay ugu yimaad ku gumaaday? Miyaanay SSDF ahayn kuwii Daarood ku gumaaday, maxaa la yidhahdaa, Xamar ku gumaaday ilaa Kismaayo? Taariikhda barta. SNM ta tan xune qarmuun ee argagixisada yaa abuuray? SSDF abuurtay oo samaysay oo Itoobiya bartay. Shalaa ugu dambeysay waxaa la yidhi meydka dabiyaa ugu shalaa ugu dambeysay Kismaayo markuu fadhiyey odayga xumaaya afka daanyeerka lahaa, markuu idin dhahayay miyaad adigu miyaad dhiig lahayn? Adigu miyaad damiir lahayn? Markuu ku dhahayay SSC baana ka jeexay, annakana sida la aldigeed SNM baan u galaynaa, weligood bay wada socdeen. Adigu miyaad damiir lahayn? Ina Camey baa dhex fadhiyey shirka oo sabcinaya, hihi sabcinaya, ka war.
Ina Camey
baa dhex fadhiyey shirka, haa.
Waa horgal.
Waxaa dhex fadhiyey kii xumaa baarlamaanka laga doortay, waraaqaha watay oo dhahaya waxaana ka reeb, waxaana ka reeb, uu sabcinay. Waa noocaas, waa noocaas. Markii Firdhiye la dooranayay oo doorashada dhammaatay.
Xildhibaan Dhokir baa fadhiyay, kan xune BMBF u shaqayn jiray.
Waa noocaas inaar. Marka waxa weeye waa noocaas. Marka dadku wax weeye dadka kan meelaha imaanaya, annagu maalintii aan TikTok soo galnay ilaa hadda khadkaas un baan haysanaa. Marka dadka waa inaad caqli yeelataa. War dadkan maxay ka doodayaan? Qolkaa tegaysa muxuu ka doodaya? Ma abaaruhu ka doodaya? Nothing. Abaara ka sheekeyn maayo. Ma horumarku ka sheekeyn maayo. Ma isbeddel ka socdo miyuu ka sheekeyn maayo. De marka qalal baabad maxaabad ka tagtaa meesha? Maxaad ka doodaysaa? Maxaad ka doodaysaa? Waxaa la doodad oo meesha yaal ma
Laakiin midda ku sheegay gacmay soo geli maayo maamulka Waqooyi Bari State mar hadduu beelaha geli.
Marka NR waxa weeye maanta system baan leenahay, maanta code number baan leenahay, maanta waxa weeye meel aan wax u raacnaan leenahay. Maanta waxa weeye xafiiskan tago, qof aniga ayaa fadhiya oo aan garanayo, ama agaasimo ha noqdo, ama askari ha noqdo, ama maxkamad ha noqoto, ama wasiir ha noqdo, qof aan garanayo oon waraaqaha ka dhamaysanaya ma arkay. Shalay meesha waxaa ka taagnaa miyaad adigu miyaad ogeyn? Miyaad ogeyn shalay arbaabada in lagala baxay? Miyaad ogeyn haddaad kelmad tiraad in xabadda futa lagaa gelinaya? Miyaad ogeyn ilaa Mandheera dadkaaga la jiidayay? Damiirkaaga xaguu ka maqnaa? Miyaanad ogeyn dhulkaaga inuu ka haray horumar?
Ilaa hadda ku jiraan dhe sheeg.
Ha, miyaanad ogeyn dhulkaaga inuu ka haray horumar wax la yidhaahdo? Miyaad ogeyn malaayiin dollar dhulkaaga in lagu qaadanayay? Shirkadaha Bechtel baa kamid a, Fasalor baa kamid a, Conoco kamid a, oilka waxaa kamid a, Texas baa kamid a. Waxaasoo shirkadaha dhulkaaga inay dalaalayeen, dhulkaaga inay brokers wax la yidhaahdo dalaaliin ka shaqeynaya, miyaad ogeyn? Malaayiin baa shaqeynaya dalaaliina. Maxamuud Salim baa
Inta waxaa ku dartaa shirkadda hol lacagta laga qaatay xitaa lagula dagaalamayay.
Lagula dagaalamayaa. RRU baa lagu samaystay. RRU maanta miyaad aragtay? Way baaba'een. Wixii aad noo sheegayseen been bay noqotaa layidhi. Waa kana UN-ka waxaa lagaa yidhi 45% dadkaasaa degan, ayaguna 55 55 ka lasii qaybi. War waxaa degan waxaa la yidhahdaa Ciisa degan, war waxaa la yidhi Gadabuursi baa degan, 25 baa loo jaray, ayaga 25 ku hareen.
Marka Liibaan Cadaala baa inta qol loo la keeno odayaal yidhi aqoon-yahan baana wuxuu sheegaya, wuxuu yidhi shalay xayawaan baad haydeen, idinka iyo wixii idin dhalayba xayawaan baad haydeen, xaabaad haydeen, waad awal baa dhiman jirteen buu ku yidhi. Kan xune Maxamuud Salaabaana muxuu idin yidhi? Xoolaad haydeen, handikaab baad haydeen, $15 baad ku dhimanayseen, buuraad gelayseen aan laydiin dirsan, buuraha kanaad ku dhimanayseen badyaa maxaa ku jira? Aaway argagixisada la sheegay? Miyaanay mashruuc ahayn? Maxaad ku dhimatay? Yoomal aakhirana tii Ilaahay baa ku sugaysa. Meeshaad Ilaahay wuxuu kuu baneeyey dhulkaaga kuu dhameey inaad ku dhimatid, cardigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada inaad difaacda Ilaahay kuu baneeyey. Dhallinyaradan hadda dhimatay iyo dadkan dhaawaca xag Ilaahay waxay ka yihiin shuhadaa bay ka yihiin. Intaad dhaawacaaga aad ka dhuuman lahayd hadallada xumo ee kaa soo baxaya, horyaa dad indhalaha jooga guryaha noo fadhiya, horyaa dad xangulo go'ayan baa fadhiya oo
Ka waran dadka ku dhimanaya caruursa ku dhimanaya buuraha?
Xaaraan, xaaraan maqdacan wey xag Ilaahay.
Corona.
Ahlu naar baa tahay. Dhul aad garanayn oo mashruuc siyaasadeed ku dhex jiraan oo mashruuc maafiya ku dhex jiraan baad ku dhimanaysaa. Dhulkaagii baad ka cararaysaa, difaac aad kaga cararaysaa, ka war.
Naar qofka ku dhinta ka digtoonaada dadka hoos jooga.
Marka waxa weeye inaan hadalka ku dheeraado, waxa weeye waryaa dad waryaa dhulkeena horumar baa ka socda. Waryaa annagu horumarkan
Haba ka tegin, haba ka tegin, ku soco, ku soco, waxba
Marka waxa weeye annagu horumarkaan ka sheekeynaa, waxaan ka sheekeynaa sidii wax loogu beeri lahaa dhulka, in wax lasoo saari lahaa, in dhulka wax laga dhisto. Waryaa dad baa malaayiin dollar gashanaya dhulka. Maxay ku gashanayaan? Maanta dhulkoodii ammaanay kusoo noqdeen. Shalayna waxaa lagu geliyay qoorta dhulka ma guura, dadkaa guura. Wiil xuno qutiya oo meel daran laga keenay baa dhulkeena ka maamulayay. Maxamuud Saleebana kugu dayanaya, ka war, oo kugu daawanayay. Maantana wuxuu halkaa la taagaya hartiis harti hartiga waxuu ka shaqeeyaa oday 100 sano dhintay, 100 sano dhintay. Maxaad igu keenaysaa aniga dhimay bay? Aawo hartigaa sheegaysa? Aawo dhulkii Warsangeli? Aawo dekadoodii? Aawo dekadoodii? Soo Imaaraad lagama iibsan? Aawo dhulkoodii? Marka inaar waxa weeye dadku waa inay ka sheekeeyaan horumarka, waa inay ka sheekeeyaan. Waryaha maanta waxaad karaamo ku leedahay oo sharaf ku leedahay waa dhulkaaga. Dhallinyarada u dhimatay ayaa karaamada iyo sharaftaa ku keentay. Maanta madaxweyne ku matelaya ayaa ka qaybgalaya shirarka. Miyaad adigu dhiig lahayn? Miyaad uus lahayn? Shalay xaggaad yaa ku matalayay?
Laakiin aan kaa dhexgala dadka, laakiin ma ogaa, dadka ma ogaa madaxweynaha fardhiya.
Shalay waxaa ku matalayay nin Maxamuud Sale. Waryaha UN-ka haddaad tagtaan malaayiinka waraaqaa yaalla oo ah SSDF.
Loo dhowqin ha hadla Abu Basement, ku soco, maanta dhan muudka ka soo baxaysa.
Marka waxa weeye inaar malaayiin warqaya. Waryaha barnaamij baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa inspection planning UN baa waxaa la yidhahdaa UN inspection planning baa la yidhahdaa. Orod UN ka taga, Kenya taga, UN ka taga, waxaad tirahdaa SSC ma garanaysaa tallaalkii miisaaniyadahoodi waa ku kaaka kuu sheegaya. Gabdhaha jooga receptionka oranaysaa, "I'm from SSCX, halkaasaan u imid, baaritaankaasaan rabaa, waxaan rabaa barnaamijkaasaan wataa, ma iga caawin kartaa?" Yes bay kordhaysaa, welcome bay kordhaysaa. Imisa halkaa lagu qaatay? Malaayiinkaasaa lagu qaatay. Yaa qaatay? Wasiirkaasaa saxeexay. Wasiirka xaguu kasoo jeeda? X wuxuu kasoo jeedaa reerkaas kasoo jeeda. Yaa soo dirsaday? Puntland baa soo dirtay. WFP aad tegaysaa, waxaasoo gargaara, waxaasoo tallaala xaggee mareen? Puntland iyo waxay mareen Somaliland. Yaa koosgareeyey? The same people waraaqay kaa qoreen wey inay kugu shaabadayaan argagixisanaad tahay, ayagoo adeegsanaya dowlado waaweyn. Waryaa dhulkaaga maxaa loogu dagaalamayaa? Maxaa adigu feker, dowladahan ku dagaalamaya dhulkaaga maxay ku dagaalamayaan? Resourceska waxa ku dhex jira ku dagaalamayaan in lagaa tirtiro dhulkaaga. Waryaa Canada maxaa lagu aasaasay? Dispute baa lagu aasaasay, dadkii lahaa baa laga saaray. Maraykankan xun maxaa lagu aasaasay? Dispute baa lagu aasaasay. Australia maxaa lagu aasaasay? Dispute baa lagu aasaasay. Annagu maanta waxaan rabnaa si very simple ah inay dhulkeena beeraha dadka ugu qotaan, ma makiinada ka soo iibsano China, dhulkeena tartiib u qodano, solariska isticmaalno. 2 sano u jiraa systemkan isagoo ku meel gaara, 4 months buu hadda maraya. Wiil baa halkaa ku imaanaya ferdeye lama calan saarin, insha Allah lama calan yaa la calan saarin. Calan yaa u baahan? Calan saar yaa u baahan? Abaaraa baan ku dhex jirnaay. Soo malaayiin dollar calan saarkana hoos garayn maayo. Soo malaayiin hoteelaa inaan dad dejina soo maaha? Maanaaba ka bixi karnaba, biyaan u baahannahay. Haddaad tiraa $10 keen, hadda ninkaa meesha ka qaylinaya wax noo sheegaya, $10 haddaad tiraa keen, bixin maayo, wallahi aanu bixinayn. Marka inaad waxa weeye maaha inaad dood la soo geshid oo aad tiraa waxbaan falaqaynaya. Maxaad falaqaynaysaa? Maxaad falaqaynaysaa? Adiga waa qaxootiye, maxaad falaqaynaysaa? Maxaa yaad falanqaynaysaa?
Bal madaxweynaha maad falanqaynaysaa? Ma wasiirkagaad falanqaynaysaa? Waryaa, system baad samaystay. Jifidaada haddaan jifi aadno, nin baa ku matala, wasiir baa ku matala. Wasiirkaa u tag, albaabka ku gara, waxaa tiraa: "Wasiirow, maadaama aad jifideeda matalaysid oo aad dhulkayga matalaysid oo aad deegaankayga matalaysid, waddaan u baahnay, ceel baan u baahnay." Dadka hadda meelahan ka qayliya ee soo furta qolalka soo furta, weligood ayaga ka sheekeynaya ma arag horumar ka sheekeynaya, caafimaad ka sheekeynaya, isbeddel ka sheekeynaya, weligood arki maysid. Waa negative, waa calaacal, waa calaacal. Waxbaana laka reebay, waxbarashaa laka reebay. Wasiir waxbarashaad leedahay, orod wasiirka telefoon garaac. Waxaad leedahay xildhibaan baad leedahay, orod xildhibaankaaga weydii: "Waryaa, waxaasaa jira, wax ma jiraan?" Maya, waxba ma jiraan. Haddaad wax jiraan, baarlamaankaygaad ka garan lahayd. Firdhiyaa la keeni lahaa, baarlamaanka soo istaag oo la weydiin lahaa wax. Wasiirka maaliyaddiiba baarlamaanka la keenay, waxaa la yidhi: "Intaasoo saddex labada saddexda milyan soo gashay xaggee ku baxday? Yaa qaatay?" 24 miisaanidii waxaa lagu qiimeeyey berigii 19 milyan. Today waxaa lagu qiimeeyey 25. Waa inside the dhulkeenna 15 milyan. 15-kii wuxuu koranayaa inta kale xaggee aad? War miyaana shaqaale system shaqaale miyaana meesha ka jirin? Miyaana shaqaale la shaqo gelinayn? Miyaana wasiirre mushaar u baahnayn? Miyaana ciidamadu taakiloon u baahnayn? Dee miisaaniyadda mar walba waa isdhimaysaa. Crisis baad ku jirtaa. Crisis waxa la yidhahdaa political crisis baad gelaysaa. Marba haddaad geshid political crisis, tawatur Soomaaliya, haddii miisaaniyaddaada waa dhacaysaa. Miisaaniyadda waxay u wareegaysaa ciidamadii u wareegaysaa, xoogga la saaraya. Dhulkeena difaac buu ku jiraa. Waxaa miyaad adigu xisaabinayn? Adigu xisaabi waxaa, laakiin maaha habeen iyo maalin TikTok intaad ii soo fariistid negative ka sheekaysid. Negative baad ka sheekeynaysaa, Firdhiyo baad ka sheekeynaysaa. War Firdhiya maanaa doortay? Shacab baa dad baa baarlamaan baa doortay. Dowlad baarlamaanka la xisaabtan. Orod inta baarlamaanka tag. Maya, wuxuu koranaya madaxweyne ku-xigeenku halkanuu fadhiyaa. Muxuu fadhiyaa? Hadduu fadhiya maxaa kaa galaan? Maxaa fadhiya? May fadhini. So wuxuu process mari maayaan, so qorshe mari maayaan. Dagaalkan aad iska gelayo ma ciyaar baa? Soo dhaqaala uma baahna, soo logistic uma baahna, soo wada hadal uma baahna. Mid baa koranaya guddi baa la magacaabay. Maxaa guddigan? Kani waa horgale. Markaasuu oranaya maba garanaya muxuu ahaa, qabiilkuu ahaa. Oo adigu ninkan guddiga loo magacaabay, guddoomiyaha looga dhigay, miyaa taqaanaa? Waa maya. Maxaad u caynaysaa? Waa ninka dhisanaya hoteelka malaayiin ku baxaysa. Muxuu u dhisanaya? Muxuu u gelayaa mufaawadaad? Dee nabad iyo ammaan buu rabaa. Waxaana waa wax baarlamaan maray. Waxaa lagu yidhi shacabkii buu la tashaday, garaadadii buu la tashaday, baarlamaankii buu yimid, process buu ku socdaa. Waxaanaanu baarlamaanku raalli ka ahayn, waxaanu madaxweynuhu raalli ka ahayn, waxaanu wasiiradu raalli ka ahayn, waxaanu shacabku raalli ka ahayn, dee kuu keeni maayo. Waa wareegayaa mar labaad. Wuxuu ku oranayaa maya, maaha guddigan inuu odayaal la tashado. Waryaha, Dooxa ayaa Maraykan iyo maxaa leedahay Dalibaan ku wada hadleen. Dooxa oo milyan qofa baa waxay martigelisay Maraykanka, dowladda Maraykanka super power iyo Dalibaan ayaa ku wada shirayay, kuwii lagu sheegaya argagixisada. Marka waxa waa process, system baad leedahay. Wuxuu ku oranayaa dastuurkaygaad ku jirta, systemkayga guddi buu u saaray. Guddiga siduu u shaqeynaya systemkan arag, guddi buu u saaray mufawadaada wadahadala Puntland iyo Waqooyi Bari xuduudaha ka wada hadlaan. Guddiga miyaa loo jawaabay? Waa maya. Marka adigu waa inaad caqli yeelataa. 2 sano ayaa lagu riixay, WFP baa lagaa riixayay, oo waxaa lagugu sheegay inaad tahay dad qaawan oo tuuga ah oo xoolaha booba oo cuntooyinka booba oo beena UN-ka beenayeen. War dadka xishooda. Ciyaaraha lagu kordhistay, ciyaara adigoo samaystay baa ciyaaro kale loo abuuray adigoo lagugu xumanayay. Waa laga soo tegay, waxaa la geliyay political assassination. Ceergaabaa la khasay adigoo guddi u sameeyey labada dhinacba, guddi Warsangeli iyo guddi Dhulbaanta baa fidne la dhexgeliyey, ciidamadii laga saaro, buuraha la geliyey si lagugu mashquuliyo adiga, adigoo lagu adeegsanayay, horgallo loo diray. Waa ka soo tagna, waxaan tagnay Puntland baan ku noqon. Dhalinyaro ayaa la geliyey fidne, lasoo dhexgeliyey kufsi oo political assassination. Shaksi dhan baa la dilay oo la rabay halkaa dab in la geliyo. Wixii baraha bulshada lagu soo daaya waad arkaysa. Marka inaan dadkeena wayna caqli ahaan wayna ku sheekeeyaan. Maraaxil xun baan ka soo baxnay, maanta horumar baan u jeednaa. Horumarkaan u jeednaa waxa weeye maamul baan samaysanay. Wixii dhibaato Soomaaliya ama federaal ka yimaadana isagaa nooga mas-uula, isagaa ka hadlaya, isagaa noogu maqan. Baarlamaan baa meesha jira, baarlamaankaasaa xisaabtamaya, la xisaabtamaya.
Wasiiraa jooga, ayaga xisaabtamaya. Annaga wax qaylaa oo dhulkeena ka qaylinaya, waxaan barwaaqahayna ma aragno. Waxaan arkaynaa wax soo saarkaan arkaynaa, waxaan arkaynaa mashaariicda socotaan arkaynaa, wax walba arkaynaa. Marka inaan hadalka waa ku dheeraadee, in laga fogaado wey waxa kan meelaha ka qaylinaya.
Adaa dhameeyey, anuu hool baa ku jiray, sii degay insha Allah. Khayr baan rajeynayaa dhammaantiin.
Okay, xorriya queen, see you back insha Allah.
Haa, waa iska sii xidhayaa ilmaadari. Khayr badan ba isku ognahay insha Allah. Badan ba isku ognahay insha Allah.